Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay dood ka yeeshay ajendaha kalfadhigooga ayaa waxa ay ku soo dareen in la hor keeno golaha qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa si uu hor yimaado golaha wakiilada ee Somaliland.
Qunsuliyadda qaabkay ula macaamilayso madaxda iyo xildhibaanada wax loo adkaysan karo ma aha.
Waa in loo yeedhaa ninka mas-uulka meesha ka ah, dabeetana loo sheego in halkan uu joogo uu ku joogo sharciyeynta golaha ay siiyeen.
Haddaba arrintaasi ayaanu wax ka weydiinay Brofeser Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Al Khaliili oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, kana faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo ta caalamiga ah, inay golaha wakiiladu u yeedhi karaan qunsulkaasi si uu u hor yimaado golaha wakiilada Somaliland.
Horta qunsulka bartan jooga amba safaaradda halkan joogta Somaliland waxay ku fadhidaa waa sharci, sharcigaasoo sharci caalami ah oo loo yaqaano Vienna Convention Diplomats oo 61-kii, allahuma salli calaa Maxamed, ee la soo saaray, waxaana la enforce gareeyo, la aqbalay in xoog lagu bliis dal kastaaba uu ku fuliyo 64-kii. Su-aasha markaan halkaa ka bilaabay inay isla fahanno, qunsulka halkan jooga shaqada Somaliland uu qabtay, shaqada qarankiisa uu qabtay, isagoo ixtiraamaya shuruucaha dalkan iyo qawaaniinta dalkan iyo bulshada dalkan taalaba. Markaa waxay ku shaqeynayaan shuruucdii caalamiga, habka warqadda looga guddoomayo, awoodaha ay ku yeelanayaan, sayn u soo dhaweynayno. Waxa uu leeyahay xasaanad ah inaan hantidiisa, ubadkiisa, dhismihiisa intaba sharcigu siinaya inaan la taaban karin, tay property uu leeyahay dalka uu kasoo jeeda. Wuxuu siinaya, allahuma salli calaa Maxamed, in ismaamulkoodii, administrationkoodii iyo say wax u maamulayaan ay u madax bannaan yihiin oo Somalilandna faragelin karin, cid kalena faragelin karin. Maaha iyagoo keliya atee. Waxaad aragteen safaaradda Itoobiya madaxtooyada ku dhinac taalla in ummadda wada hortuman oo tigidho maca diyaaradda Etoobiyaan lagu xidhay. Arrimahooda gudaha inay wasaaradda arrimaha dibadda kala hadli kareen, arrimada administrationka iyo say wax u maamulayaan, fiisayaashooda iyo waxooda, oo xildhibaanadu inta badan ku eedeynaya inay si qurux badan ugu adeegin dalkan, iyagaa taanoo madax bannaan oo qodobka 39aad ayaa siinaya inay administrationkooda gudaha bliis alla u madax bannaan yihiin. Uma yeedhi karaan because baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu baarlaman u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ummaddiisa. Uma aha baarlaman safaaradaha, allahuma salli calaa, dalkan ka shaqeysa. Waxay leedahay system bay leedahay wasaaradda dibadda leedahay, iyadaa la dhiilgaraynaysa, iyadaa sharcigu siinaya inay u yeedhi karto, saari karto, wax u sheegi karto, allahuma salli calaa, dabageli karto shaqooyinka ay qabtaan iyo systemka yihiin iyo danaha dalka ka fulinaya dhammaantoodba, inay fadqalla ka wadaan, inay mashaariic horumareed ka wadaan, inay, allahuma salli calaa Maxamed, inay xadidaan diblomaasiyiinta ka shaqeysa missionkaas, oo mararka qaar de waa la xadidaa oo, allahuma salli calaa Maxamed, si aan magaranaysaa shaqada qarankooda u qabanayaan saan waa la xadidaa. Adugu waxay ku xiranta kolba xidhiidhka labada dal ka dhexeeya, diblomaasiyadda diblomaasiyiinta isku dirayaan. Marka baarlamanku xaq uma laha inuu u yeedhi karo qunsul kale horteeda soo istaag, laakiin waxay xaq u leeyihiin oo way yar baalmareene, waxay xaq u leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkeeda inay u yeedhaan oo cabashooyinka noocaas u gudbin karaan, deedna wasaaradduna ay eegi karto wixii kamidna ay u gudbin karto. Laakiin in lagu farageliyo shaqadooda cid xaq u lima jiro. Qarankoodii bay matalayaan, qarankoodii halkan joogaan, waa dad dalkoodii ku shaqaynaya. Waa adigoo u yeedho wasiirka xildhibaanada, allahuma salli, iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo dhahna hor yimaadaan premiseska meeshay degan yihiin iyo shaqaalaha iyo safiirka ama qunsulka missionkaasuba ilaa administrationka, shaqaalaha hoosaadka, wax kastaba waxay leeyihiin xasaanad ayay leeyihiin oo cid faragelin kartaa, baari kartaa ma jirto. Maalmaha qaar anigoo shaqo tagay aruuraha qaar waxyaabaha dhacay ka mid aan doonaya inaan ummadda u yar iftiimiyo waxaa ka mid ah markay bartan hotel guriyada agteeda markay ku jireen ayaa waxaan arkay qola dowladda hoose oo albaab ku qaraacaysa oo la baxaysa. Show guriga ay ku jiraanba waa kiroo, dee lama sin premiseska leeyihin, laakiin kaa ay ku jiraanba premise u noqonaya ay leeyihiin oon la geli karin, oo albaabkii la baxaysa. Waanaga istaago, waan u yar fahansiiyo, waxaan ku yidhi systemkan looma maree, iskaga tagaad arkadinkana lama qaraaco. Waxayn meesha ay degan yihiin waa dalkoodii, cidi kuma qaraaci karto, cidi xoog kuma geli karto, cidi ma faragelin karto, alaabtooda cidi ma baari karto, ciyaalkooda iyo gaadhigooda cidi ma istaajin karto, ma baari karto. Marka dadka xasaanada le waa dalkoodii weyn. Marka baarlamanku waa inakoo u yeedhno wasiiradaha dalalkaa kale oo inaa baarlamanka hor yimaado. Baarlamanku maaha baarlaman international ah, waa baarlaman Somaliland leedahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.